Ciidamada dowladda, gaar ahaan kumaandooska Danab, ayaa howlgal qorshaysan ka fuliyey deegaanka Gamboole. Intii uu socday howlgalku, ciidamada ayaa burburiyey maxkamad beeneed iyo xabsi ay maleeshiyaadka Al-Shabaab u adeegsan jireen cabsigelinta, dhibaataynta iyo tacadiyaha ka dhanka ah shacabka ku nool deegaankaasi, sida lagu sheegay war-saxaafadeed kasoo baxay ciidamada Danab. Sidoo kale ciidamada ayaa sheegay in gacanta ay kusoo dhigeen saddex xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab, kuwaas oo lagu soo qabtay iyagoo ku guda jira falal dembiyeedyo iyo tacadiyo ay ku hayeen shacabka deegaanka, sida ay sheegeen saraakiisha howlgalka hogaaminayay. Howlgalkan ayaa qayb ka ah dadaalada joogtada ah ee ciidamada dowladda ay ugu jiraan sugidda amniga, ciribtirka Al-Shabaab iyo difaaca shacabka Soomaaliyeed. Saraakiisha ciidamada ayaa sheegay inay sii wadayaan howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab ilaa ay ka xaqiijinayaan amniga iyo xasiloonida deegaanka.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSA.